Waa dhimatay.
Haye.
Gabadhaanaa dhalay.
Gabadha oo carruurta dhashay?
Haa.
Haye.
Jarmalay deganeed, anigana semberi meesha ugu tegi jiro, waa soo booqa jira. Maalinta axaddaana u tegi jira.
Haye.
Marka gabadha iyo ninkaa isku dhaceen, maxayd maseeraa galay ninkiyaa markaas intoo naagtii naag kaleetood iyo iida meesha isku dileen oo isaga uu soo mishimay.
Haye.
Naagtii gacan ka jibisay ay daqartay. Markay naagtii gacan ka jibisay daqartay. Afar gabdhood iyo afar wiil ay ahaayeen markaas.
Haye.
Marka waxay tiri ninkaan maku aaminayey ilmahayga iyo antigaa loo wacaa lagugu dhiibo.
Haye, kuba carruurta.
Haa, kuwa caruurta.
Haye.
Ilmaha waa isku joogaada xaggaa waa lagu xiraa, waa lagu wadaa la dhahaa adiga. Markaasay tiri maya, horta hore waxay tiri meegi iyo antigaa ha timaado iyo ayagaan u dhiyo, ninkan maku aamin qabi, ilmahayga maku aaminayo.
Haye.
Iyo antigaa la wacay, ilmihii sidaa loogu dhiibay.
Haye.
Gabadheeda Fortuna la dhahaye stationka la tego. Markii stationka la tego oo dacwada loo kala qaaday, naagtii iyada, naagtii waxaa la arkay inay iyada gurigeeda ugu timid.
Haye.
Marka Fortuna waxaa la naagta isbitaal aadaa la dhahaa, lasoo daaway, iyadan waxaa la dhahaa gurigaada aad.
Haye.
Guriga ay timid bil iyo antigay waxaa tiri ilmahaygii soo celiyay. Maya la dhahaa, ilmo lagu soo celinayo.
Haye.
Iyada markaasaa madaxa ugu dambeysay qac, markaasta maskaxdii ku dhufatay.
Haye.
Iyadoo maskaxda ka jirneedoo waa iyadii. Marka waa la waday, markii isbitaal may geeyeen, meel may geeyeen, ma aqaan ani mala joogin. Aniga waa ku imaanaya tiri, gurigaygan ku sugayaba bishii sideedeedan ku imaanaya tiri hooyo labadeeda. Markaan tiri bishii lixaad waaye oo dhibkaas dhacaayo.
Haye.
2022-dii, labaatan iyo labada.
Markuu dhibka dhacay waa bishii?
2022-da.
2022 bisha February.
Haa, labaad bishii lixaad.
Maya, bishii Lixaad.
Bishii lixaad.
Waa June.
Juun waaye, 27-deed waa maalinka dhibkaas dhacaayo.
27, haye.
Haa, se ii sheegtay iida 27-da maxaa dhacay ku leedahay, qof jiran waa madaxa looga jiro, mogtahay?
Haye.
Xasuusataa leedahay 20 Juun 27-deed maxaa dhacay ay ku waalatay.
Gabadhaada maxaa la yidhaha magaceed?
Fartuun Cali Haaruun.
Fartun Cali Haaruun. Dhibka magaaladu ka dhacayaa?
Faranka Foor ee Bad Vilbel meel la dhahayo.
Halka maali deganeed. Okay, meeqa jir ay ahayd?
Gabadheeda markay dhimanaysa ma markay dhimanaysa maho?
Haa.
36.
36 jir. Ninka qaba yuu yahay?
Dhul bahanta isukay sheegaan, ma aqaano.
Okay, magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Magacyo badan uu leeyahay la yidhi, laakiin anaga wuxuu noo sheegay Maxamuud Ismaaciil Xaash.
Maxamuud Ismaaciil Xaashi Dhulbahante. Ninka Germany waayo. Meeqa cunugoo dhashay isaga?
Ninka Jarmal ma ahan, sharcina haddaa la siiyo.
Germany ninka ku nool uu ahay ku qabay?
Haa, Jarmali, haa, maray isla tageen meesha.
Iyada lix cunug u dhashay.
Iyada ninkaan lix cunug ay
Asaga ma nin Germany ku noolaa mise meelo kale ku Degan yahay?
Maya, Jarmalow joogaa hadda, sharciga Jarmal hadduu qaatay.
Meeqa cunug u dhashay? Lix mee u dhashay?
Lix caruurahay u dhashay.
Lix caruuray dhashay.
Laba gabdhood iyo afar wiil.
Labada kale aabahooda aawo?
Saddex kaleeto waaye ilmaha ahaa sug sideedii hore lama rabe, gabar kale gadaal ka dhashay.
Sagaalkii ma laga haystaa hadda?
Sagaalka waa la haystaa.
Okay, carruurta waa sagaal marka. Afar gabdhood iyo afar wiil ay kan muxuu noqonaa?
Hore oo ilmaha la qaadahaya.
Maya. Afar afar wiil iyo afar gabdhood ay ahaayeen.
Marka dambe way Aa, kadib uura yeelatay, isbitaalka cunuga looga qaatay.
Maya, hadda waxaan ku fahmay shan wiil way ay noqdeen, wiil kii ugu dambeeyey.
Maya. Maya, gabar waaye, shan gabdhood waaye.
Marka shan gabdhood waa meesha afar ii qortay. Shan gabdhood waa shan.
Aa, afar gabdhood waaye.
Shan gabdhood waa. Okay, waaya. Marka hadda qorshaha muxuu yahay? Marka waxaan qaban karno?
Koleyba horta gabadhayda biliiska oo Jarmal ay iga dileen, ayagana dacwada looyaradaa ku wado oo taas looyar ay u qabsan tahay. Dacwadaas wado, laakiin ilmihii ayaan aniga looyar u waayay. Qof kasta looyarkan qabto wuxuu leeyahay maya, la heshiiya ciddaan.
You can
Yo anta kala heshiiya.
Okay, waxaan rabaa ilmaha meeqa jira ugu weyn?
18 sano midku hadda gela, 17 jir waaye, Agostos iyo 18 sano gele.
Okay, 18 sano jir.
Tan u yarna hal Yaa?
Sharciga haystaa waa nuucee? Sharciga haystaa waa nuucee?
Kan yar waaye, kan oo 3da sano ah.
Labada holandeeska ma haystaan sharci?
Ya.
Labada holan ku dhalatay sharciga holan ma haystaan?
Ilmaha sharciga hol ma siinin, sharci waa u diideen maha.
Okay, kan ugu yar meeqa waa ilmaha?
Hal sano jib.
Hal sano.
Ya, hal sano miya?
Hal sano, hal sano, haa. 2013, 2023dii dhalatay, bishii lixaad 14-keeda.
Okay. Marka waxa ani igu timid dan ku fahmay, waxaan rabtaa inaan kuu keeno lawyer qualified ah oo ciyaalka kiiskiisa gala.
Haa.
Okay, waa la helaa.
Arna anig caawisi adig gabartan waxaa dileen gaaladaa dileen oo xabsiga ku jirta, kuwa xabsiga marabo inay noo cadeeyaan inay iiga dileen, mafa inay iiga dileen. Anigana waxaa rabnaa inaan cadeyno inay iiga dileen gabarta kuwa Xabsiga kuwa ku jirta aa gaalada aa dileen, kuwa oo boolisigaa dilay gabarta.
Ya. Ha, laakiin kiiskaas lawyer gacanta ku haya, ani kiiska carruurta gala soo
Lawyer gacanta ku haya, haa.
Looyarka iyada way u diideen inay waqtiyaas siiyaan. Iyada hataa arrinta xaggeisa joornaalkay ku qortay.
Joornaalka. Ay ku qorto.
Laano iyada maara way ka waasay.
Halkaas aan fahmo. Holandees igu sheeg ama Ingiriis xitaa haddaa Af Soomaali ku adag.
Yeso, gabarta waxaa lagu dilay, ma fahamta haade, sijina iyada xabsiga gashay.
Ninkeedaa isdirireen.
Ze was
Af Holandees igu sheeg haddaa rabto ama af Ingiriis.
Oh, ze zat in gevangenis. Gevangenis ku jirta. Ze was vermoord door een van de politieagenten. Ma fahamta haade. Ze zat helemaal vast.
Cool.
Ze hebben haar vastgebonden in het bed met haar handen, haar voeten en haar buik. Markaas kabacdi ze had 6 dagen geen eten gekregen.
Okay.
En markaas kabacdi hun hebben haar naar die ziekenhuis gebracht. Maar de politie zei dat ze allemaal aan het aanstellen is. En dat zij niet ziek is. En daardoor had ze haar meegenomen naar de xabsiga. En daardoor was ze overleden. En maxay dhahoyiin gabartan iyada maxay ku dhimatay
Dhiigga ka xirmay.
dhiigga ka xirmay. Laakiin
Dhiigna ayagaa xirin, gacmee ka xirin inta labada gacmood, gacantan intaa laga xiray, gacanta kale intaa laga xiray, waa ka mirqiyeen, xataa xiriga waa dhex maray markaa meed ka dhaqaaye. Lugahana sidoo kale uu xiriga u dhex maray, calooshana sidoo u dhex maray xiriga.
Oo maxay albad ugu duri waaya markay xirayaan haddii rabaan inay xitaa dejiyaan?
Dat was racist, racist
May kibir waaye dheheen, waxa haa imaane maba waalnay dheheen ayaga.
Fiiri, geeskeed ma fahamta haade, ninka muxuu u geliyey inay iyada waalan tahay. Hij heeft heel hoog opgestapeld dat zij gek is. Ma fahamta haade?
Ma ma waalnoo dhawa, kibir waaye waxa haay.
Dat zij iets in haar heeft. Maya, maya, geeska iyada maxaa u geliyeen dadka inay waalan tahay u geliyeen, ma fahamta, ninkaa u geliyeen. So ika maxay dhahaan gabartan iyada inay jiran
Okay, waxaan kaa rabaa.
May inay jirinta waaba cadda, waa waalnay.
Idinka xagee degantihiin? Hole xagee degantihiin?
Anika waxaa degannahay Beverwijk iyo degantay, anikan Helmond degannahay.
Ana Velsen Noorda degana.
Helmond ma deganta adi?
Ani Helmond degannahay.
Hooyana meesha deganta maxaa la dhahaa magacaa tiri?
Hooyan Velsen Noord.
Hooyo Velsen Noord.
Ad Beverwijk u dhowdaa Velsen Noord.
Beefaag ma dhow inta Beefaag aan Tilburg u dhawaa?
Haa.
Ma Tilburg
Beverwijk.
Mise Beefaag suuqa ah, suuqa Carabta?
Suuqa ahaa agtiisaan degana.
Okay, suuqa Carabta.
Velsen Noorda la dhahaa xaafadeyda, Noord Holland degana ana.
Okay. Ma jirtaa xilli aad la balansataa lawyerka oo kiiskan oo aad rabto inaa aado?
Adi lawyer.
May, looyarku barkow isoo wacaleen aadaa.
Haa.
Iyada hadda
Markuu soo anaa ku raacaya.
Haye.
Daar dhan ka imaadeen. Naagta waxay dhahday anika laano je krijgt drie papieren waardoor een persoon is overleden. Maar hun hebben maar één papier gegeven en twee andere papieren wil ze niet geven, omdat daar alles staat, de waarheid staat daarachter. Maar de gevangenis wilde het niet geven, dat is het.
Okay. Lawyerka goorma ku dhaha maxkamadda gabadha waa leh?
May, weli ma isoo wicin. Hadda ayaandhooda isoo wacay, waxay dhaheen maxkamadda ma jirto, maxkamadda weli waaye.
Mee, maxkamad qasab waay, maxkamad qasab waay.
Haa.
Marka anima isku xiri kartaa ani lawyerka oo kiis gabadha wado?
Haa.
Naag waay.
Naag waay, haa.
Naagtaas haddaani ay i saxiixdo warqad oo isku xiri xirto, meel fiican aan kala uga soo haraya, caadi waa markaas, laakiin adiga inay ku biciisataa laga yaabaa, ma fahamta?
Maya, iyadu waa fiicanta, waa bila ooyahaysaabo.
Haye.
Gabadha Turki waaye.
Ah.
Gabar Turkiyadaa waaye oo muslina.
Turki miya? Okay.
Haa.
Lixda yaryarka nalama.
Waaya, marka maxaa u dhihi weysay qualified lawyer ila raadi oo ilmaha adiga ilmaha waxaan u fahmay waxaa artaa ilmaha yaa haynaya haddii dowladda laga soo qaado?
Aniga.
Anika igaas lahaadeeno.
Okay, dhib wuxuu ka jiraa marka ilmihii waxay haystaan documenti oo waxay haystaan oo Germany ah. Gabadhaadana sharci waxaa looga diiday Holland. See isu waafajinaa inaan hay ku
Aniga meeshaa rabaan degi karaa, Jarmalka waa degi karaa.
Waa haystaa dhalashada Hollandiiska haystaa?
Nacam, wax badan.
Weligeed Passport waa
10 sanaa bay iga dhacaa, 10 kaleeto hadda jadiidiyo.
Marka waxaan process gareeyaa in adiga lagu raro oo Germany lagu geeyo, laakiin cunsuriyiinta gabadha dilay la degitaankooda waxba kuma samaynayo. Okay.
Gobolkaas ma gobolka daatid, ayaga gobolada iskuma xirna, ma ogtahay?
Haye.
Haa.
Okay, marka waxaan okay, laakiin hal shuruud bisaan hor taalla, inta kale waa dhamay karaa.
Haye.
Ilmuhu haddayna diidaan maxaan samaynhaynaa?
Alla, ilmaha ma diida hadday maqlaan hooy macaanay waay ahaane.
Ilmaha.
Okay, ilmaha muu tagtay weli adig?
Nacam, maya, wiilasha yararkaa mu tag, laakiin wiilasha
Anay noo imaadeen, iyadana waqtigood way u tag kartaa, laakiin ilmaha ka yaryar waxay ku dhahayaan ku sheega af Soomaali ma aqaanoon iyo haddana waxay ku hortaa ixsaasay ku dhahayaan warqad soo qor, ilmaha af Soomaali ma aqaanoon, saa isku fahmaysiin, ninkan af Jarmal ma aqaantiin, taasay kugu xijeenooyin maanta dhan.
Warqad soo qor. Warqad soo qor.
Okay, taas toolagaa loo qaban karaa, xubin maantaas.
Ah, problem ma lahan. Ilmaha yaryariiska, labada yaryariiska tan 1 san iyo 2 san kala jiran, cidaa haasto, ma fahamtaada, cidaa mas-uulka ah.
3 sano hadday gaartana ciddaas ay u dhimaaya ilmahaas, ciddaasaa lahaa hayso.
May, ma laha karan cidda, ma laha karta ilmo Soomaali waa naga dagaalamayne.
Cidaasay dhahooyin, aniga mana tusooyin kuwaas dhan, wax maka warqabna aniga manoo sheegooyin.
Ninka Daahir waxaa la rabaa ninkan inuu warqabo.
Marka waxaan kaa rabaa okay, Ilmaha markay ku yimaadeen gabdhaha say kula hadleen, say kula macaamileen?
Ninkana xumaanta.
Gabdhaha waa fiican yihiin, maasha Allah.
Haye.
Maasha Allah waa ilmaha.
Waa ka dareema inay gabdho yihiin ay family ka maqan yihiin, ma fahamtaade?
Waa dareemaya, weliba inay ila joogaan jecel yihiin gabdhaha.
Cidda weyn.
Okay, waay.
Markay baxayaan xataa way
Marka hadda waxaan samaynaynaa qualified lawyer.
Maana labada yar yarka inay ila joogaan jecel yihiin, midda weyn laakiin maya.
Okay, horta Holland ka fiican looyarnimada oo Germany Holland ka lawyer fiican. Looyarada Germany si maskiin u yihiin ma aqaano, laakiin lawyer fiican oo annaga aan lacagtiisa la baxsanan raadinaya.
Hadda Daahirow, aniga hadda ka hor maxkamadda ayay igula wareejisay ilmaha, ma ogtahay? Labada cunug, laba gabdhood ay haysatay marka inta markii hore intay midda kale uurkeeda ku siday, marka laba gabdhood ay wadatay. Markaas maxkamadan tagnay oo Haarlem, maxkamadda Haarlem. Markaasay tiri ilmahayga hooyaday ayaa ka mas-uul ah.
Ma haysaa warqadaas?
Warqadaas waa hayaa, 2012-kii ahayd.
Yeah, simple. Marka haddaad ka mas-uulta marka ma jirto sabab oo
Waaweyn waaye.
Labada gabdhood oo roron waaye, hooyaday ka mas-uul ahayd tiri, iidaan hooyaday ah, iidaan ilmahayga ka mas-uul ka ah oo hay haysatay.
Base marka fududa, marka easy waa taas.
Haa, wax kastoo igu dhaca hooyaday gabdha ilmahayga iidaa mas-uul.
Base marka okay, waa taas. Okay, qof ku horjiidi karta iyo cid kala hadli karta male.
Haa, maxkamadda waa hayaa warqadeeda.
Bas marka bas anaa wacay. Hay, asalaamu calaykum. Waayo, taleefonka aan kaa soo wici, taleefonka aan kaala soo xiriiraya siinaya Cabdullaahi Yare.
Haye.
Hamar waxa ku sheega abti.
Ama sakti in Netherlands 06.
Nambarkaaga miya?
You number ya heb jij?
Nambarkayga waxaa waaye 68.
Ani ma ku siin. Sug sug, nambarkaa ma sheegay?
Haa, lambarkayga 68.
Asaga la
Haddii kale Daahir ow Cabdullaahi ka qaado.
Anaa kuu share garaya, Daahir.
Hay, isoo sheegay Cabdullaahi.
Ah, daa.
Maga waxaa lagu dhahaa Shamse Maxamed Xuseen.
Haa, Shamse Maxamed.
Gabadhaadana maxaa la dhahaa, gabadha kula joogta yartaa?
Aniyaa Samiira Cabdiraxmaan.
Samiir Maxamed. Samiir Cabdiraxmaan Maxamed.
Samiira.